Ganacsato isxilqaantay ayaa agab meydka lagu aasaa waxa ay ku wareejiyeen maamulka degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Nuur Jaamac Aadan oo Nugaal ku sugan.
Waa tillaabo ugub ah, waana tillaabo cid walba raaligelisay. Waa damqasho bani aadamtinimo, waxaase kaasii cajab gelinaya markaad aragto ganacsato Soomaaliyeed oo Ilaahay dartiis iskugu xilqaamay dadka dhinta si ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dadka nool. Shirkadda Bixin Group oo kaashanaysa garabkeeda la magacbaxay Sahay Qaado, oo loola jeedo aakhiro kayd u dhigo, ayaa isku xilsaaray in ay daboosho baahi soo wajahda cid walba oo qof ka dhinto, baahidaas oo ah in qofka laga dhinto uu waayo adeegyo badan oo muhiim u ah aasitaanka meydka. Baahidaas iyadoo ka duuleysa, gruubka Bixin Group waxay diyaarisay dhammaan qalabkii loogu adeegi lahaa meydka, sida matoorada hameenkii loo shido marka la qodayo qabriga, iftiin baahiyaha ama layrka waaweyn, biraha lagu shubo shubka ee la dhigo iilka, garweyno, badeelo, dhammaan adeegyadaas oo bulshada ay ku siiso lacag la'aan. Marka ay intaas ka hirgelisay degmada Garowe, waxay u dhiila dhaansatay inay gaarsiiso qalabkan degmada Godob Jiraan, waana midda aanu taagannahay galabtay xafladeeda. Xaflad ballaaran oo halkaas ka dhacday waxaa ugu horreynba ka warbixiyey adeegyadan iyo waxa ay ka kooban yihiin Xaamid Cabdi Samatar oo ka mid ah isxilqaamayaasha ka socda Bixin Group, kana sheekeeyey qiso xanuun badan oo isaga ku dhacday.
Codsi nooga yimi degmada Godob Jiraan, barnaamijkan ku saabsan agabka aasitaanka meydka, annagoo iyadoo ka duulayna ayaanu alaabtan ugu soo talagalay oo keennay. Barnaamijkan ilaa 2012-kii ayaan ka shaqaynaynay. Waa shaqo runtii baahi oo aada loogu baahan yahay, misena wax badan ka dayacan yihiin. Waa laba magaalo oo magaalo kasta qabuuraha ku ag yaalla. Marka magaalada loo guurayo rasmigaana waa qabuuraha. Qabuuruhu qorsho ma laha, hadday dhulka tahay iyo hadday meydku markuu dhinto waxyaalaha tasiilaadka loo baahan yahay. Marka runtii baahi weyn ayaa ka jirta oo anagaba i qabsatay markii arrintaanu dhalanaysay. Baahida rasmiga ah aniga i qabsatay. Hooyaday baa dhimatay, Alla yarxamo. Meeshay ku dhimatay dhul badan oo adduun oo annagu aanu sheeganabaa ku yaalay oo dhagxan taallo. Waa ku wareegnay, hal dhagaxa oo aanu iilkii saarno waa ka weynay. Waa sii soconnay, waxaan idhi war yaan ka helaa dhagax. Meel baana lagu jirno, waxaan idhi dhagax waaweyn oo tarxeel oo iilka geli kara waa halkaa yaalla. Waa u tagnay. Markaan u tagnay, ninba afka nagu soo dhaweeye, wuxuu yidhi war meeshaan qoladii badda iskale. Waa ka tagnay annagoo kaarigayagii wadanna. Nin kalea wuxuu yidhi booskaas ayaa dhagax yaalla oo gabadha heblaha baa iskale. Markaan u tagnay ee dhagaxa qaata anaa u sheegaya gabadha. Markaan u sheegnay, mid kale afka nagu soo dhaweeye, wuxuu yidhi booska ninbaa xaaskiisii masayrtiru siiyeyo, haddana waa isku haystaanoo maxkamad baa ka socota. Runtii baahida rasmiga ah waa qiso aniga isoo martay, ma aha waxaan kaloo ka sheekaynayo. Waa baahi aad u dareemaysa qofka meydka markuu dhinto maxaa u baahan tahay. Habeen hadday tahay waxaa wax ku sheetid baa u baahan tahay, ilo gudcurka ma gudaysidi. Waxaa wax ku qodatid baa u baahan tahay. Iilka waxaa saartid oo waxyaalaha ugu muhiimsan oo dayacu ka jira ah ayaad u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa magaalada haddaan ku wareegno dhagax iil la saari kara inaynan ka soo heli karin. Haddii la soo helo ay dhagax tahayna wax kala dhaadheer inuu yahay, hadhow sanad kadibna uu qabrigii dumo. Arrintaasaanu idiin wadnaa. Dadka haddii xoogaa meel alaabiya wax la sheega, waxaa loo maleeyaa waddanka hay'adiya waxbaa waalayo ama mashruuc ku soo qaadatay. Marka Ilaahay dartiis baan u soconnaa, Ilaahay dartiis baan xooggayaga iyo waqtigayaga u bixinayna. Idinkuna inaad naga guddoontaan xujadaas, mas-uuliyaddaas Godob Jiraan ahaan aqaadaan baa laydinka rabaa oo meydku uusan dayacmin.
Nabadoon Axmed Khaliif ayaa isna ka hadlay xafladda, sheegana inay tillaabadani tahay wax lagu farxo, una duceeyey cid walba oo ka qayb qaadatay.
Laba shay baa laydinka rabaa. Midna haddii waa alaabta inaad saa u aragtaaniin hay-adaha beladaha dadka waalay ee aan loo arag iyo inay mashruuc ku soo qaateen inay khayrkaas ka shaqaynayaaniin, inana si aan uga cafidno Kana shaqayno, sii wadno ilaa hadda tusaalayna tuseen. Dadkuna waa iska dhimanaya, intaan iyo inta kaloo magaalada joogtay iyo in kaloo imaan doontaa ama dhalan doontaa, haddaa adduunka la rogin waa dhimanayaani. Agabkaa marka tirada badan oo qaarkoodna haatan wax joogta oo shaqaynaya yihiin, qaarna laga yaabo inay u baahan yihiin in lasii kordhiyo, sida shubabkoo lasii shubo oo shamiito u baahan oo niis u baahan oo biyo u baahan oo biro u baahan oo rag haddee samaynayo gacan u baahanoo sida layrarka iyo matoorka iyo xumaan kara. Waxaa la rabaa inaan meesha kasii anbaqaadno.
Xildhibaan Axmed Faroole, Xildhibaan Cali Dheere, Xildhibaanad Xaliimo Cali Ciise ayaa si wada jir ah uga mahadceliyey isxilqaamayaasha khayrka soo gaarsiiyey. Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka degmada Godob Jiraan.
Kasoo qayb gashay furitaanka xafladda tangalabta oo ah guddoonsiinta qalabka agabka meydka oo halkaana ay nagu soo gaarsiisay Bixin Group. Aad baan uga mahad celinaynaa. Kelmadda ugu horeysa waa duco. Qalabkii maadaama uuna soo gaaray, gacanta aan ku hayno, waanu kala wareegnay Bixin Group, waana ilaashan doonaa. Baahida marka hadda ugu daran laba baahiyood bay ahaayeen. Baahi waxay ahayd dhinaca agabka, sida shubabkan iyo habeenkii oo dhinaca iftiinka ay ka jidhay baahi weyn. Aad baanu shirkadda Bixin Group uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Nuur Jaamac Aadan, Somali Cable TV, degmada Godob Jiraan.